Barnaamijkaas oo noogu martiya nin aad muddo aada u dhagaysanaysaan oo bulshada oo ka caana codkiisa oo aan weli hore looga arag muuqaalkiisa. Ninkaas waa kuma? Waa Barkhad. Kusoo dhawow, Barkhad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke. Waan ku dhowahay Maal TV iyo barnaamijka Cawke iyo Qofka Caanka.
Maasha Allah. Barkhad, waxaan ku weydiin rabaa, horta Barkhad un baan ku leeyahay, magacaaga oo saddexan ayaan rabaa inaad bulshada aada u sheegto. Barkhad ayo?
Magacaygu waa Barkhad Salebaan Ismaaciil Galaal, loo garan og yahay inaan Ragaxa Ismaaciil Galaal.
Waan gartay. Barkhadow, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Maasha Allah. Halkeed wax ku baratay?
Burco.
Halkeed ka soo boqoshay?
Burco.
Halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe Maal TV, Hargeysa.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Waa dhawey.
Waaya Barkhado, waxaan barada bulshada oo in badan la isweydiinaya iyadoo muuqaalkaaga la arag, dadku waxay isdhahaan wali ninkaasi wuu fara badan yahay. Su-aale ayaan doonayaa si kooban inaan ku weydiiyo. Barkhado, waxaad iga jawaabtaa su-aasheeda koowaad aniga oo eegaya: maxaa kugu dhaliyey in aad samayso Tooshka Siyaasadda?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke. Barnaamijkan Tooshka Siyaasadda ama TSTV waxay ku dhaliyay inaan sameeyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin inaan waxyaabo qarsoon dadka u sheego, weliba ugu sheego si ay garanayaan.
Gartay.
Markaa sababtaas ay u dhalisay inaan sameeyo Tooshka Siyaasadda.
Waan gartay. Saameyn intee leeg ayaad kala kulantay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda, haa, saameyn fara badan waan kala kulmay. Dee kolley markuu qofku baraha bulshada ku jiro ee wax sheegayo ee wax qorayo, saameyntiisu iska fara badnaanaysaa, Maxamed Axmed Xasan Kow.
Waan gartay.
Markaa saameyn waan kala kulmay, haa.
Haye, saameyntaasi ma noo sii yar faahfaahin kartaa waxa ay yihiin oo aad dhowr qodob ma nooga tataaban kartaa saameynta?
Waliba saameynta waan wax badan waan kaga sheegi karaa. Tusaale ahaan, saameyntan kala kulmay waxaa ka mid a, dee kolley qofku markuu baraha bulshada wax ku qoro wuxuu iska noqonaya qof popular ama caana. Markaa adigu dadka intay garanaysa markaan meelaha marayo, war waa tooshkii siyaasadda, wax kaa daba yeedhaya, qaar dadka ku hambalyeynaya, qaar kaasoo horjeesanaya, qaar waxaan sheegayso qalad u arkayo ka xumaanaya. Markaa saameyn fara badan waan kala kulmay.
Waan gartay. Oo Barkhadow, barnaamijkan waxaad ugu magac dartay Tooshka Siyaasadda, waxaana ku salaysay qabiil. Bal halkaa maad noo yar fasili kartaa sidaad ugu salaysay qabiil ahaan?
Maxamed Axmed Xasan Cawki, waad mahadsan tahay. Su-aashaas in badan baa la weydiiyey, waa su-aal muhiima. Tooshka Siyaasadda ayaan ugu magac daray barnaamijkan, qabiil baan ku miisaamaa.
Waan gartay.
Waa run qodobkaasi, balse siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan qabiil. Wasiirkii qabiil baa lagu soo magacaabayaa, xildhibaankii qabiil baa lagu soo dooranayaa, qofka hadduu xataa aqoon leeyahay shirkadii qabiil baa lagu geynayaa. Haddaad bachelor iyo PhD sidato oo aan caaqilkiinu kuwadin imika shirkadu ma shaqatay kartid. Markaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan waxa loo dhahay qabiilka. Madaxweynihii qaranka lagu odhanaya waa reer Samatar, wasiirkii baa lagu odhanaya waa reer hebel. Markaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan qabiilkan.
Markaa sidaasaad uga jeedaa.
Markaa tooshka siyaasadda waa sidaa.
Ha, oo waxaad leedahay qabiilkii baa galay siyaasaddii.
Ha.
Siyaasaddiina qabiil bay gashay baad uga jeedaa.
Exactly.
Okay, marka waa Soomaalida iyo siyaasadeeda miyaan odhan karnaa?
Aad iyo aad, waa sidaa.
Waan gartay.
Ma kala maarmayaan siyaasadda iyo qabyaaladdu Soomaalida ama qabiilku waxa la yidhahdo.
Waayahay Barkhad, waxaan ku weydiin rabaa su-aasheeda kale ee xigta: muxuu yahay hadafka aad barnaamijka aad ka leedahay?
Hadafkaan ka leeyahay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda?
Waan gartay.
Walaal, horta uu fara badan yahay, laakiin ka ugu muhiimsan ee koowaad waa inaan kula dagaalamo wax qabyaaladda cunfiga ku dhisan.
Waan gartay.
Ama qabyaaladda naca iyo dadku inay kala fogaadaan iyo in dadku isu calool xumaadaan, inaan qabyaaladda noocaasa kula dagaalamo una bedelo qabyaaladda, maadaama aanay Soomaalidu iska daynayn qabyaaladda, aan u bedelo wax natural ah, iska caadiya, comedy ama maada oo aan lama taabtaan ahayn.
Waan gartay.
Aad u mahadsantay.
Waayahay Barkhad, waa sida aada u sheegtay, maxaa ku hirgalay marka barnaamijkii aad samaysay? Maxaa ku hirgalay Tooshka Siyaasadda oo kaaga hirgalay?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda wuu hirgalay, wuxuu noqday barnaamij saameyntiisa leh oo badaha ka tallaaba oo halkan xataa Somalilandta keliya aan ku ekayn ee gaadha macal deegaanada Soomaalida oo dhan.
Meel kastay carreedii ka joogaan. Marka waxyaabaha ii hirgalay ee aan iminka kuu sheegi karo waa in qabyaaladii ama wixii qabiilka la odhan jiray oo laga baqan jiray iyo wixii la qaran jiray aanu banaanka keenay, in si natural oo caadiya loo arko, in lagu kaftamo, inay maad noqoto, inaan la isku nicin. Marka waxaan kuleeyahay waxyaaba badan baa ka hirgalay ujeedooyinkan ka lahaa. Barnaamijku marka waa barnaamij noocaasa. Waxaan aaminsanahay 80% waxyaabihii aan u asaasay ama sababihii aan u hindisay inay hirgaleen.
Waa tahay, waa yahay, gartay. Barkhad, waxaan kaloo oon ku weydiin rabay, ereyo waxaa jira aada isticmaasho oo ereyo aada u hirgalay maqalka tooshka siyaasadda, ereyadaasi oo ah aniguba waan isticmaala, anigoo Maxamed Cawka.
Aad iyo
Waxaa ka mid ah xisaabta Xarshin mathematics, aljabra bay ahayd baan u malaynayaa, qoolka cad.
Aljabra qolacday.
Ha, go'da formula, iyo waxaa kaloo jirtay bala ku ciyaadhay oo kale ayaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay adkaatay adkaatay, iyaduna way jirtaa malaya. Ereyadaas oo dhan iyo qaar kaloo badan oo adiguba aada isticmaasho ayaa jira oo dee anigu way yara ilowsana, adigaa noo sixi doone. Ereyada halkaa maxaad uga jeeday? Ereyada aad halhayska aada u leedahay, aada meesha soo dhigta oo kale, ereyada bal halkaa noo yar jilciyo, noo fasirba.
Horta dhowr baan u kala qaadi doonaa.
Xarshin mathematics nooga bilow.
Ta u horeysa haddii aan ka jawaabo si ay ku timi, xisaabta la yidhaha Xarshin mathematics oo noqotay xisaab caan baxday oo saameynteeda runtii yeelatay, dadkuna su-aalo badan iga soo weydiiyaan.
Waan gartay.
Siday ku timi haddaan macnaha tusaale yar ama aan ka faalloodo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu jeediyey khudba sanadeedkiisii labada gole ee baarlamaanka. Waxaan malaya sanadkiisii labaad bay ahayd.
Waa gartay.
Marka wuxuu markuu marayay qodobkii ahaa miisaaniyadda qaranka ayaa madaxweynuhu waxaa la sheegaa xisaabta inay aada isugu adag yihiin. Marka wuxuu uhi miisaaniyadda dalkeena 51% waxaan u isticmaalnaa amniga iyo difaaca, 48%na waxaan u isticmaalnaa caafimaadka, biyaha iyo baahiyaheena asaasiga ah.
Waan gartay, haye.
Bal 51 iyo waxaad sugaysaa 48, waa 99.
Sagaal wey ayay noqonaysaa.
Marka xisaabtii boqoleed ahayd ee guud ee miisaaniyadda qaranka hal baa dhiman. Qolyo mucaarada adugu ayaa yidhi halkaasi xaguu ku maqan yahay, ma halkii musuq maasuqa, ma madaxweynaha qaatay? Markaa aad baa loo faaleeyey. Waan fikiray xisaabtan horta madaxweynahan ku difaaciyey.
Waan gartay.
Marka waxaan ihi madaxweynuhu ma khaldana, xisaabtan waa xisaab jirta, waa la isticmaalaa, Xarshin mathematics baa la yidhahaa. Haddii aan idin caddeeyo, waxaan imika tusaale usoo qaatay, tusaale ahaan adiga ayaan $50 kaa qaatay, saaxiibkaa Adigoo Maxamed Axmed Xasan Cawka $50 baan kaa qaatay.
Maxamed ah. ayaa 50 aad iga qaaday. Waayo, xisaabtii baan gelaynaa. Waa kaa kulatay, 50 baad iga qaadatay.
Xasan Maal Dhidirna waxaan ka qaatay $50.
Waan gartay.
Waa 100 xisaabtaasi.
Waa 100.
$100kii baan qaatay, bacdla Hargeysaan tegey, shaar baan soo iibsaday. Shaarka waxaa laga siiyey $97.
97 baa laga siiyey.
$100kii waxaa hadhay $3. Saddexdii dollar ee soo hadhay hal adaan ku celiyey. Halle waxaan u celiyey Xasan Maal Dhidar.
Marka hal baa haddana soo hadhay.
Hal baa soo hadhay, halkii prepaid baan ku shubtay, anaa ku shubtay prepaid.
Waan gartay.
Waa gartay.
Amba qof kale abaad ugu shubtay.
Ama qof baan ku shubtay tusaale ahaan. Marka adigu $50 baan ka amaaday, hal baan ku celiyey. Lacag maxaad u leedahay?
Waxaan kugu leeyahay 49.
Xasan Maal hal baan u celiyey, 50na waan ka hayay, muxuu gu leeyahay?
49 buu isna kugu leeyahay.
Waaye, 49, 49 ugey.
Waxay noqonaysaa 98 bay noqonaysaa.
98. Halkii aan ku celiyey iyo halkii aan Xasan Maal u celiyey ku dar, maana 100 buur ahayn?
Waa 100 buura.
Halkii aan ku shubtay xaguu ka iibiyey? Xisaabta 100 bay ahayd.
Dee waa dheeraadba.